Badan oo kamid ah gobolada dalka iyo weliba dalka dibadiisa waxaa weli ka soconaya taageerada iyo hambalyada loo soo dirayo madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay maamulka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo weliba sida markaasi u qabsoomeen doorashooyinkii halkaasi ka dhacay. Haddaba xafladahaasi oo markaa wariyaasheena ay qeybo kala duwan oo dal gudihiisa dibadiisa inooga soo direen waa kuwan.
Magaalada Shaariqa ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa ka dhacday habeennimadii xalay ahayd xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen dhammaan jaaliyadaha kala duwan ee Soomaalida ee joogta dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana xafladaasi soo qabanqaabiyey guddi loo xilsaaray oo ganacsato ahaa, iyadoo guddigaasina ay si weyn u soo qabanqaabiyeen xafladda. Xafladuna ay ahayd mid ay ka soo qayb galeen qunsulka safaaradda Soomaaliya u fadhiya magaalada Dubai, Qunsul Cumar, wasiirkii hore ee ganacsiga Puntland Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, ganacsadaha weyn Kabtan Ciise iyo xubno kale oo ka tirsan kuwa ka soo shaqeeyey dowladii hore Khaatumo Maakhir iyo xubno kale. Haweenku kama ay maqnayn. Xafladan ayaa waxaa sidoo kale hal mar jaanta la isla helay kadib markay ka soo qayb galeen abwaaniin ajnabi ah oo u dhashay dalka Suuriya. Khudbadihii kala duwanaa ee goobta laga soo jeediyey ayaa ammaan iyo talo loogu soo jeediyey madaxda cusub ee Puntland loo doortay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Qunsul Cumar.
Waxaan ku leeyahay intaasi waxaad kaga guulaysanaysaa alla kacabsi dhab ah. Ummaddan 5ta sanaad u qabateen xilka, wixii damiirkiinu yahay iyo waxtarkiina idinkoon annagana na raaligelin, qofkana raaligelin ee alla kacabsiya ummadda u qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka anugu waxaan leeyahay Soomaaliya meelaad joogtaanba madaxdiinna xilka idiin haysa maqla. Madaxdana waxaan leeyahay war idinkuna isku duubnaada, cadaaladna sameeya, oo waxyaalihii hore innaga mabdaeena islaamka wuxuu ku dhisan yahay wixii tagay lama soo celin kara, hala iloobo.
Dad islaama baynu nahay, isaga iyo innagaba ducadii Ilaahay waa inaga ajiibay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waana ku guulaystay. Uun waxba farkufiiqa meel kale sheegi maayo. Haddaad ogolaataan Maakhir iyo Khaatumo inaad waddada xaggaa usii haysaan, xaggana usoo haysaan, haddaad ogolaataan inaad dad kale ku eedaysaan deegaankiinni iyo dalkiinni, haddaad ogolaataan inaydaan waxba qaban, sida ay maanta ku jiray iyo kuxun baynu ayay kusii dambaynayaan ummaddiinu. Anigu waxaan idin leeyahay, make up your mind. Sidani ma shaqaynayso, sidani si ida anfacaysa oo shaqaynaysa maaha. Haddaad ka sugaysaan Garow iyo Gaalkacyo inay dalkiina wax idinka qabtaan, you are wrong. Meel aan arrintu jirin baad ka dayaysaan. Shaqadaada adaa leh, dhulkaagana adaa leh, dadka aad wada dhalateen wixii wada dhalashaa baad isku leedihin, laakiin adigu shaqadaada qabso. Xagaafka marba dhinaca u ordina, shaqadaada qabso.
Waxaan u rajaynaynaa guul madaxweynaha cusub. Waxaan u rajaynaynaa howlqabad ku dhisan cadaalad iyo sinaan. Waxaanu u rajaynaynaa in uu dhiso dowlad ka kooban dad yar si kharashka loo yareeyo.
Ciise, waxaan jeclaan lahaa halkan inaan runtii mahadnaq uga jeediyo guddiga qabanqaabada xafladdan isku soo agaasimay oo magacyadoodu halkan ku liisgaraysan yihiin. Dabcan waa ay fara badan yihiin, laakiin hadda intii aan qoraal ahaan la igu soo gudbiyey, oo ugu horeeyo Siciid Cawagoor, Shaybe Sheekh Maxamuud, Axmed Sandayl, Cabdiqaadir Kamaaludiin, Axmed Sandheere, Ibraahim Cabdikariim, Ciise Xaaji Faarax.
Waxaasaynu haysanaa waxayna ka dhinma waa system. Professor Cabdiweli iyo dowladdiisa waxaan uga fadhinaa inay noqdaan kuwo wax badan ka bedela Puntland lagana daydo. Runtiina Puntland waxaan qabaa inay wax badan la qabtay, maamulkii hore wax badan qabtay, dowladdana waxaan rajaynaynaa wixii qaldamana inay saxaan, wax badanna inay soo kordhiyaan maadaama ay aqoonteeda iyo kartideeda leeyihiin. Ma rabo inaan kusii dheeraado. Mar labaad waxaan leenahay waa idiin hambalyaynaynaa dowladda cusub, madaxweynihii horeetana waa u hambalyaynaynaa sidii sharafta lahayd ee uu ku dhiibay xukunkii. Waxaana rajaynaynaa madaxweynaha lixaad ee soo socda Cabdiweli inuu sida loogu dhiibay ugu wareejiyo.
Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Dubai.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa degmada Jariiban ee gobolka Mudug iyo deegaanada hoos yimaada waxaa ka socday dabaaldegyo waaweyn oo lagu soo dhoweynayo laguna hambalyeynayo madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Boqolaal dada oo wata boorar iyo halkudhigyo ay ku muujinayaan soo dhoweynta madaxweynaha cusub ayaa isugu soo baxay degmada Jariiban, waxaana isku soo baxa lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland kasoo qaybgalay maamulka degmada Jariiban, odayaal, dhallinyaro, ardayda, ururada haweenka iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa isku soo baxaasi ka hadlay Cabdulaahi Gaafa oo ahaa gaashaanla dhexe dowladdii Soomaaliya.
Waxay aad baan horta marka hore idinkugu mahad celinaya. Marka labaad, isu soo baxaani wuxuu ka turjumahayaa madaxweynaha cusub Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka isaguna la doortay. Waxa weeyaan jiil cusub baa loo gudbay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole oo xilka si wanaagsan u wareejiyey, isaguna salaam bay leeyahay.
Sidoo kale nabadoon Xuseen Bedi oo ka mid ah nabadoonnada degmada Jariiban ayaa halkaasi ka hadlay.
Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha cusub baanu ku soo dhowaynaynaa hambalyo iyo sharaf iyo qaymo saa'ida. Kii horena waxaanu ugu hambalyaynaynaa sharafta iyo qaymaha uu uga tegey oo ugu hambalyeeyey madaxweynaha cusub.
Sidoo kale guddoomiyaha isboortiga degmada Jariiban Yaxye Cismaan Maxamed ayaa halkaasi hambalyo uga diray madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Xafladan qiimaha iyo qaayaha leh oo aad iyo aadka u sharafta leh ee galabta la isugu yimid ee lagu soo dhoweynayo madaxweynaha cusub Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenkiisa, anigoo magacaygu yahay Yaxye Cismaan Maxamed, ahna guddoomiyaha isboortiga degmada Jariiban, kuna hadlaya dhammaan magacyada isboortiga degmada Jariiban, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo ku soo dhoweynaynaa oo iyagana u hambalyaynaynaa madaxweynihii hore oo xilka ka tegey, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Faroole, oo isaguna si hagar la'aana shantii sanaha soo dhaafna waddanka uga soo shaqaynayey, kuna soo dhoweeyey isbeddelka cusub, u hiiliyey kuna wareejiyey Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Ugu dambeyntii qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Jariiban ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland uguna hambaliyeeyey xilka loo doortay.
Halkan waxaan ka soo dhoweynaynaa maantay madaxweynaha cusub oo isbeddelka la kowsaday oo dareenka cusub lagu soo dhoweeyey, Cabdiweli Cali Gaas.
Cabdi waa dowlado dooraba ka dhigay culimadii caamadaa sawdkuula jira, Rabbigay hanuuni hawshiisu waa diyaar. Cabdiyow nimanku doontayin baan ka galay, duca ku aqriyay, diinkiina kugu furay, dambow maleeya Allow daacadkaaga yee.
Maxamed Xuseen Xirsi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Iyadoo dhowaan doorashadii ka dhacday maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed lagu doortay madax cusub oo hogaamin doonta 5ta sano ee soo socota, ayaa waxaa meelo kala duwan oo caalamka ka soo baxaya soo dhoweynta qaabkii doorashadaasi u dhacday, iyadoona dhinaca kale hambalyooyin loo dirayo hoggaanka cusub ee xilkaasi ku guulaystay. Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ugandha ku dhaqan ayaa u hambaliyey madaxweynaha cusub ee Puntland, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, iyagoo ku guulaystay doorashadii ka dhacday magaalada Garowe toddobaadkan, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin qaabkii xalaasha ahayd ee doorashadaasi u dhacday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah jaaliyadda reer Kambala dhammaantaya, isuguna jira hooyooyinka, anigoo ku hadlaya magaca hooyooyinka reer Kambala, ahna Qaali Cismaan Siciid, isuguna jira hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed reer Kambala, ganacsatada, dhammaantaya waxaanu hambalyo iyo salaan u diraynaa isbeddelka ka dhacay reer Puntland iyo shacabka reer Puntland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay haynoo ka dhigo kii lagu raysto oo lagu dego, Ilaahay haynoo ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Luul Nuur Maxamed, Luul Nuur Shirbo, ku nool waddanka Kambaala. Waxaan isugu nimid caawa munaasabadan quruxda badan inaan ugu hambalyeyno Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas iyo isbeddelka ka dhacay Puntland. Haddii aynu nahay haweenweynaha ku nool waddanka Uganda, magaalada madaxdiisa Kampala, gaar ahaan anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada haweenka Soomaaliyeed, waxaan leenahay soo dhawow mudane madaxweyne, waanu ku taageersannahay, waanu ku sugaynay.
Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa isbeddelka ka dhacay Puntland oo madaxda ka yahay Cabdiweli Cali Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo ra'iisul baarlamaankiisa. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baanu u sugaynay, waanu taageersannahay, waxaanu sugaynay wix qabadkaagana waa sugaynay, ballanqaadyadaada waa sugaynaa. Puntland waxaanu rabnaa 3 bilood ka bacdi in lagu arko wixii aad ballan qaaday, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, waan kuu ducaynaynaa.
Magacayga waa Fawziye Maxamed Bangax. Waxaan u hadlayaa ardayda ku nool magaalada Kambaala. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweyne, soo dhawow waa ku leenahay.
Anoo ku hadlaya afka ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda reer Puntland ee dalka Uganda, waxaan aad u soo dhaweynaynaa haddaan nahay arday isbeddelka ka dhacay Puntland. Runtii waxa weeye isbeddel ay bulshadu wax badan ku riyoon jireen.
Xubnahan ka tirsan jaaliyadda ee hambalyada u diray madaxda cusub ee Puntland ayaa dhinaca kale ku ammaanay madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiraxmaan Faroole qaabkii wanaagsaneed ee uu soo maamuusay doorashadan iyo weliba sidii wanaagsaneed ee uu ugu hambaliyey madaxdii ka guulaysatay. Doorashada ka dhacday Puntland ayaa dad badan sheegeen inay ahayd mid taariikhi ah. Mas-uuliyiinta cusub ee ku guulaystay xilalka ugu sarreysa maamulkana iyagana laga sugayo in ay ka dhabeeyaan ballanqaadkii ay shacabka u sameeyeen intii ay ololaha doorashada ku jireen. Maxamed Yemani, Somali Channel, Kampala.
Waanaan Soomaaliya aan u ducaynaa dhammaanteen. Qarnigaa barkiis qarxiyaana dhibay, qalalaasa wada qori xaralaawe, Soomaalida qarribay, Allow qaranasiib, aamiin. Shacabka qaxaaya qaaradaha adduunyada kala quban yahoo Qaramada Midoobay qatalyoon ka sugaya, Allow qaranasiib.
Munaasabadan ay soo agaasimeen dhallinyarada ka soo jeeda jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxaa hambalyo, talo celin iyo ducooyin loogu dirayey madaxweynaha cusub ee Puntland, mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka cusub ee mudane Cabdixakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar. Dhammaan mas-uuliyiintii munaasabadan ay ka soo qayb galeen ayaa sheegay in Puntland ay haatan cagta saartay waddadii horumarka.
Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Puntland meel kasta ay joogto. Cabdiweli campaign buu galay, wuxuu yidhi goboladii Sool iyo Sanaag waan soo celinayaa. Waxaan uga fadhinaa Sool iyo Sanaag inuu soo celiyo, wax kale uguma fadhino campaignka. Haddii ay ahayd hadal af ka baxay culays malena, hadda asagaan uga fadhinaa.
Waxaan tahniyad aan la soo koobi karin halkan annagoo ah jaaliyadda reer Puntland ee ku nool xeryaha qaxootiga, gaar ahaan Xagadheera, aanu hawada u marinaynaa madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku guulaystay doorashadii ka dhacday 8-dii bishii Janaayo magaalada Garoowe. Waxaanu leenahay madaxweyne, Ilaahay ha kaa dhigay kii xilka weyn ee lagu saaray kugu guuleeya. Shacabka Puntland ee tuhunka badan iyo madmadowga badan soo kala dhex galay kii isku duwi lahaa Ilaahay ha kaa dhigo. Waxaanu leenahay waanu garanaynaa.
Waxaan kale Cabdiweli meeshan uga fadhinaa gobolladu uu ballan qaaday inuu si degdega ku soo celiyo. 90 casho gudahood ayaa uga fadhinaa intuu gobolladii soo celiyo. Ummadda kale Puntland ayagana waxaan u sheegaynaa inay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas hiil iyo hoo la garab istaaganaadaan. Hal far keliya fool ma dhaqdo. Haddii nin walba gurigiisa iska fadhiyo uu dhaho Cabdiweli waxaan ka sugaa, Cabdiweli wax uu soo celin kara ma jirto. Laakiin waxaa la dadka Puntland, Sool, Sanaag, Cayn, all Puntland, 9 gobol ay ka koobantay, intay dadka dhan ay garab istaagaan, hili hoon la garab istaagaan. Hadduu nin walba gurigiisa joogo, wax la soo noqon karta Ilahay unta ma jirto.
Baarlamaanka Puntland waxaan idinka digaynaa inaad noqotaan sidii horey u dhici jidhay, baarlamaan fadhiida aan dowladda la xisaabtamin, siyaasadda Soomaaliya wax ka ogeyn, iska fadhiida oo guri isaga jira, aan wasiirada la xisaabtamin, agaasimayaasha la xisaabtamin, miisaaniyadda dalka ka warqabin. Dadka Soomaaliyeed oo Puntland ku jooga xil idinkaa idinka saaran yahay. Kitaab baa madheen bil isxaanakum. Baarlamaanka idinka ayaa culayska Puntland idin saaran yahay, idinka ayaa sharci dejintii ah. Dadka aanu la xisaabtamayno oo aan u jeedno kursiga baarlamaanka marka la doonayo wuxuu soo maraa borosays badan oo aan laga seexan karin, laysku aflagaadheeyo, nin walbaa u xusul duubo. Ninka baarlamentarianka Puntland markuu galo aqalka baarlamaanka dib looma arko. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa ku soo ilaatay jawi wanaagsan. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Degmada Ufeyn iyo tuulooyinka hoos yimaada oo ay ka mid tahay tuulada la yiraahdo Kobdhaxaad ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa, waxaana ka qayb qaatay maamulka degmada, waxgaradka, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Islamarkaasna waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro lagu muujinayo taageerada u hayaan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Xaaji Cumar Cami. Waxaan ka codsanaynaa waxqabadeedkayagii maalintii dhaweyd na soo maray, weli waxaan madaxweynaha u taagannahay bartuu nagaga tegey, waxaanu rabnaa inuu noo yimaado.
Salaanka dib, walaalayaal, adeerayaal, waxa sharaf inoo ah inaynu ka soo qayb galno, muddo dhucirta u taagnaano, isugu nimaadno, sharafno oo qadarino xafladda aynu ku maamuusayno dowladda cusub ee ka dhalatay oo bisha u dhalatay dowlad goboleedka Puntland, oo uu hogaaminayo oo guddoomiye ka yahay oo uu madaxweyne ka yahay Professor Cabdiweli Cali Gaas, ku-xigeenna uu ka yahay Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar, guddoomiyaha golaha baarlamaanka Saciid Xasan Shire, ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka Cabdisalaam Sheekh Maxamed Cabdisalaam. Waa sharaf inoo ah inaynu isugu nimaadno oo qadarino oo soo dhoweyno oo aynu wax badan dhugirta u taagnay hor iyo dib ilaa maalintii uu helay madaxtinimadana aynu u taagnayn, haddana qadarinayno. Mar labaad waa soo dhaweynayna. Salaam, waa soo dhaweyn.
Waxaan bogaadin u soo jeedinayaa, u hambalyaynayaa dowladda ka dhalatay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland Garowe.
Salaan xafladan waxaa loogu dabaaldegayaa amase lagu soo dhaweynayaa, markii hore wuxuu ahaa musharax madaxweyne baa la dhihi jiray, laakiin hadda waa mudane madaxweyne. Intaa kadib waxa weeye mudane madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaan ugu soo dhaweynaynaa degmada Ufeyn ee gobolka Bari xafladiisii qabanqaaba.
Yaroo igu laaban hoggaanka maan ku idhaahdo Cabdiyow mahungoobe wa Cabdiweli, Cabdiyow mahungoobe, Ilaahay ha ku tiire nin dadkiisa habayey, hadduu daacad hoggaansho Rabbi hiilkama waayo.
Marka xiga waxaan u hambalyeynayaa, hambalyada koowaad waxaan siinayaa madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Insha Allahu waa soo shaqaysay, aabbe Puntland baa ahaan doontaa, waana ku hambalyeynaynaa mudane madaxweyne. Waxaan u hambalyeynayaa si gaara haddana madaxweynaha waqtigan qabsaday, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana ku dhahayaa aanu
Badan xafiisyo dhan baa ka furan, xubna wadankiiyo xaquuqday ilaaliyaan, xubna wadankiiyo xaquuqday ilaaliyaan, oo xakimada jooga xamdi bay u celinayaan.
Anigu salaan kadib, anigu waxaan ahay ardayad ka mid ardayda dhigata dugsiga sare Cabdalla Ibraahim Secondary School ee degmada Ufayn. Waxaan hambalyo iyo gabaadin u dirayaa madaxweynaha cusub dowladda Puntland in badan aan sugaynay, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Degmada Ufeyn ayaa waxay tahay degmada keliya ee gobolka Bari ee ka degsan laamiga uu tegay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas xilliga uu ahaa musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland, isla markaasna si dooran looga soo dhoweeyey. Waxayna xilligani sheegay maadaama uu ku guulaystay xilka madaxtinimada Puntland in uu fuliyo ballanqaadyadii uu ballanqaaday dadka degan degmada Ufayn. Axmed Nuune, TV-ga caalamiga Somali Channel, degmada Ufayn ee gobolka Bari.
Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay laguna taageerayay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay Puntland, sidoo kalena lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee loo doortay maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Xafladan oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano ka socda dowladda Kenya iyo mas'uuliyiin kale. Dhammaan qeybihii kala duwan ee munaasabadaasi ka hadla ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyadoo sidoo kalena bogaadin u muujiyey sidii wacneeda uu xilka ku wareejiyey madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole.
Fadhigan iyo xafladdan ujeeddadoodu waxaa weeye in loo dabaaldego
Doorashadii taariikhda gashay maanta ee Puntland, waxaan ku hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub oo la doortay, Dr. Cabdiweli Cali Gaas.
Waxaan ku hadlayaa afka JCCI, rugta ganacsiga ee Jubbooyinka ayaan ku hadlayaa, uguna hambalyaynayaa walaalaheen Puntland. Marka ugu horeeya aan ka bilaabo shacbiga, marka labaad isimada, marka saddexaad mudanayaasha baarlamaanka, marka afraad aan idhaahdo madaxweynaha isaga la'aantiis aanay waxba suuro galeen ee habeeyey, ee isku hanaaniyey, ee haddana ka tanaasulay ama markii laga helay raallida ku noqday.
Waxaan idinku salaamahayaa magaca dowladda dhexe ee Soomaaliya, haddii ay tahay qaybtii fulinta iyo haddii ay tahay xildhibaano iyo haddii ay tahay qaybtii judiciaryga oo dowladda Soomaaliyeed ee dhexe magaceedana waa idinku salaamaya. Salaantaas kadib, waxaanu hambalyo u soo joodinaynaa ama u soo joodinahayaa oo magaca ani ku salaamay iyo mas-uuliyaddan ani ugu soo joodinahayaa dadka reer Puntland iyo mas-uuliyadda cusub ee loo magacaabay madaxweyne dowlad maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Cali Gaas, oo aan nin saaxiiba nahay oon isnaqaano, oo aan nin prime minister ka ahaa Soomaaliya.
Shacabweynaha Puntland dhammaantood, madaxdoodii hore iyo madaxda cusub ay hadda doorteen uu hogaaminayo Mudane Cabdiweli Cali Gaas, waxaan rajaynayaa inay ku guulaystaan arrimahooda gaarka ah.
Doorashadii ka dhacday Puntland State, doorashadii xaqa ahayd oo ku dhacday sida dimuqraasiga oo lagu doortay walaalkay Cabdiweli iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo speakerka baarlamaanka Puntland.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaa sharfi ah maanta Somali Channel inay waraysi la yeelato aniga oo jooga magaalada Nairobi, kana soo qayb galay xafladii loo dhigay lagu soo dhaweynaya madaxweynaha Puntland.
Maadaama doorashadii uu ku guulaystay Cabdiweli, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay Doctor Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, waxaan leeyahay guushii aa ka soo cayaartay Puntland oo guusha fiican ahayd, doorashadii sida sharafta laheed xaq ahayd u dhacday Puntland oo aad iska wareejisay markay xilkii si saxa u dhacday, hambalyaan ku leeyahay.
Waxaan u mahadcelinayaa ra'iisul madaxweynaha cusub Cabdiweli Cali Gaas. Ilaahay waxaan ku baryaa inuu shaqadiisu fududeeyo.
Madaxweynaha cusub ee xafladda loo sameynayey, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, runtii aad baan u taageersanay haddaan nahay dhalinyarada iyo siyaasiyiinta iyo haweenka ka soo qaybgala xafladda. Xafladdana si qurux badan baa u dhacday. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, hambaliya hambaliya meel kastoo aad joogtid.
Horta aad baa waxaan ugu mahad celinayaa Soomaali Jalan. Waa niman wanaagsan oo diintana jecel xaqiiqatan. Marka aadaa idinku mahadinayaa. Mahadda kabacdi, wallaahi Cabdiweli saqiir iyo kabiir waxaan leenahay cadaalad noqo, insha Allah waa rajaynayna inaad noqotid. Laakiin waxaan rabaa gabadha barofesooragtu ninkeeda iyadaa garab istaagta. Cabdiweli dowladda hadduu jalleeciyo qaba adigu iyo toos. Gabdhaha dhinacooda mar, dhallinyarada dhinacooda mar. Waxaa lagaa rabaa Cabdiweli xilku keligiis ma saara. Aniga ninkayga waa inuu la taliya inaan u noqdo, adna waa inaan u noqotaa.
Xafladan lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku soo dhammaatay sidii loogu talagalay, iyadoo dhammaan kasoo qaybgalayaashana ay bogaadin iyo hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee Puntland, iyagoo ugu baaqay inuu meesha ka sii wado howlihii uu madaxweynihii ka horeeyey Cabdiraxmaan Faroole u qabtay maamulka Puntland. Waxay dhammaantood si gaar ah ugu hambalyeeyeen sidii wanaagsaneed ee doorashooyinka ay uga qabsoomeen Puntland.